Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay alaaba idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Alaaba xubinta wararka Afrika waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka ugu waaweyn toddobaadka ee ay hadal hayeen warbaahinada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Qodobada aynu kusoo qaadanayno toddobaadkan xubintanna waxaa ka mid noqon doona: Wadanka Koonfur Afrika ayaa dadaalo xoogan ugu jira guud ahaanba qaaradda hogaamiyaasheeda inay meel isugu yimaadaan ayna ka wada hadlaan dhibaatooyinka dadka muhaajiriinta ah ee isaga gudbaya gudaha qaaradda, islamarkaana isku dayaya inay usii gudbaan wadamada reer galbeedka, xilli Koonfur Afrika dhowaanahan ay ka dhacayeen dibadbaxyo xoogan oo dadka soo galootiga ee muhaajiriinta ah looga soo horjeedo. Sidoo kalena hay-adda WFP ayaa toddobaadkan waxa ay walaac xoogan ka muujisay in daadad xoogan oo El Niño ay ku dhufan karaan meelo badan oo Afrika ka mid ah, kuwa oo sababi kara in xaalad gaajo ah ay galaan malaayiin qof oo Afrikaana. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga boganaysaan qodobadaasi. Soo dhowaada, waxaa idinla socodsiinaya xubintan anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay, dowladda Koonfur Afrika ayaa waxaa dadaal xoogan ay ugu jirtaa sidii hogaamiyaasha qaaradda ay hal goob isugu imaan lahaayeen, ayna uga tashan lahaayeen dhibaatooyinka muhaajiriinta isaga gudbaysa gudaha Afrika una gudbaysa wadamada reer galbeedka, xilli dhowaanahan ay ka socdeen gudaha wadanka Koonfur Afrika dibadbaxyo rabshado wata oo lagu diidan yahay dadka soo galootiga ah ee wadankaasi maalgashtay ganacsiyadana ku leh. Wadanka Koonfur Afrika hogaamiyaha ugu sareeya Cyril Ramaphosa ayaa hadda isku dayaya in xalka laga raadiyo Afrika oo dhan, oo aysan xalka noqon karin in wadanka Koonfur Afrika ay ka dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dadka muhaajiriinta oo keliya. Haddaba waxaa muuqata in dowladda Koonfur Afrika ay doodan la gelayso wadamada dariska la ah kuwa ugu horeeya ee ku dhow ee muwaadiniintooda sida xoogan ay u galayaan gudaha wadanka Koonfur Afrika. Wasiirka xiriirka caalamiga ah ee dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegay in uu ku wargeliyey qorshahan ay dowladda doonayso in looga hadlo xaaladda muhaajiriinta ah wadamo badan oo Afrikaana, islamarkaana dhammaan ay rabaan in qaaradda Afrika looga hadlo qodobkan oo uu tilmaamay inuu yahay qodob muhiim ah. Islamarkaana waxa uu sheegay in gobolka uu wajahayo xaalad qalqal ah oo dadka muhaajiriinta ah. Ronald Lamola ayaa sheegay in Koonfur Afrika ay safka hore uga jirto wadamada diidan in soo galootiga ay isaga gudbaan gudaha qaaradda Afrika. Waxaana sidoo kale shaaca ay ka qaaday dowladda Koonfur Afrika in iyadoo ixtiraamaysa axdiyada caalamiga ah, haddana ay diyaar u tahay inay xakamayso dadka gudaha wadankeeda soo gelaya iyo kuwa qaaradda isaga gudbaya, taasi oo hoos u dhigi karta khataro fara badan oo ay dadkan la kulmaan. Qaarkood ayaa inta ay u socdaalayaan wadamada kale sida South Africa, iyagoo wadamo kale ka imaanaya, waxay la kulmaan xabsi, jardil, kufsi, dhac iyo weliba dhibaatooyin kale oo la xiriira in la adoonsado qofka oo lagu shaqaysto. Waxaana dowladda Koonfur Afrika ay sheegtay in walaacan ay la qabaan dalal badan oo ay la wadaagtay sida ay arrintan halis u tahay. Waxaa sidoo kale dhowaanahan hay-adaha xuquuqul insaanka ay dhaleeceynayeen dowladda Koonfur Afrika oo ay ku tilmaamayeen inay tahay mid xuquuqul insaanka kasoo horjeeda, kadib markii malaayiin qof oo reer Koonfur Afrika ay banaanka usoo baxeen oo ay boobeen inta badan hantida dadka ajaaniibta ah, islamarkaana ay ugu goodinayaan haddii wadankooda ay ka bixi waayaan in dhibaatada dhacda iyagu ay ka mas-uul noqon doonaan. Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee Afrikaanka ay u raadsadaan arsaaqada, iyadoo sidoo kale dad ka yimaada Asia wadankaasi ay iyaguna tagaan. Laakiin dadkan maaha dad dawarsanaya ee waa dad dhaqaale haysta ama dhaqaale soo saaraya oo dowladda Koonfur Afrika dhaqaale canshuur ah siinaya. Toddobaadkan hay-adda WFP ayaa waxa ay ka digtay in ay soo socdaan roobab daadad xoogan wata oo El Nino lagu magacaabo, isla markaana daadadkaas ay sababi karaan in ay gaajo Wajahaan malaayiin qof oo bulshada Afrika ka mid ah. Hay'adda WFP ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in Elniinada la saadaalinayo ee kooxaha cimilada ay sheegayaan in ay u badan tahay 49 milyan oo ruux in ay wajahaan xaalad gaajo ah, islamarkaana ilaa iyo sanadka dambe ay arrintan bannaanka usoo bixi karto. Waxaana sidoo kale ay shaaca ka qaaday hay-addan in guud ahaanba caalamka marka la fiiriyo ay sababi doonaan guud ahaanba roobabkan El Nino in 274 milyan oo adduunka dacaladiisa ku nool ay wajahaan xaalad gaajo ah marka la fiiriyo. Hay-adan ayaa sidoo kale waxa ay ka digtay khatarta markasta hay imaan kartaa in ay noqon karto mid haddii dadkaas aan laga sii fekerin xaaladooda in dad badan ay gaajo u dhiman karaan. Waxaana sidoo kale hay-addan ay sheegtay in 31, waa 81% ay dadkan fursad u haystaan hadda in ay si xoogan uga hortagaan qorshihii loo yareyn lahaa gaajadooda. Inkastoo dadka qaar ay wajahayaan xaalad dhaqaale oo aada u liidata, haddana ma aha kuwo xilligan u diyaarsan in ay kaydad cunto helaan ama raashiin helaan. Waxaana sidoo kale kooxaha cimilada ka faalooda ay sheegeen inay rajeynayaan in abaaro ay xigi karaan fatahaadaha, sidoo kalena fatahaadahan ay noqon karaan kuwo saameyn togan ku yeesha magaalooyin aada u tiro badan oo Afrika iyo dunida dacaladeeda ku yaala. Waxaana ay ku hanjabaysaa hay-adda WFP haddii caalamka arrintan uu si deg deg ah wax uga qaban waayo in khatartaasi hadhow si deg deg ah aan wax looga qaban karin oo kadabatageeda aad iyo aad uu u koobnaan doono. WFP ayaa sheegtay in bartamaha wadanka Mareykanka iyo galbeedka Afrika ay ka mid yihiin meelaha sida weyn saameynta ay ugu yeelan doonto El Nino. Waxaana sidoo kale ay shaaca ka qaaday in dadka loogu baaqayo goobaha biyomareennada ah inay isaga guuraan si aysan wax dhibaataa ugu yeelan Elniinadan la saadaalinayay bilihii ugu dambeeyey inay kusoo wajahan tahay meelo badan oo dunida ka mid ah, haba ugu horeyso qaaradda Afrika. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaaneysay, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.